Saydhka labaad waa dad weydiinaya waalidkood oo labadiiba dhinteen, meherna isku lahaa, waxa ay ka samayn karaan. Wuxuu leeyahay qofkani hooyo ma noola, aabbana ma noola, aabbahooyo meherkii ma siin, qadar u ahaana lama garanayo, ayadoon la garanaynin ma la cafin karaa? Jawaabtu waa haa. Meherku maalinkii ninka uu nikaax gabadha aqbalay, meherkaana ku aqbalay, ayay meherkaa xaq u yeelatay. Xoolo qoortiisa iyo dimadiisa saaran oo dayn ah ayay noqdeen. Marka wuxuu noqday qof dayn lagu leeyahay iyo qof dayn lahoy ka maqanta. Hadday sidaa ku tagaan labadoodiiba, xuquuqdii deynta ahayd dadka dhaxalka leh bay u guuraysaa, waxaana saameyn yeelanaya say u kala horeeyaan dhimashada. Haddii hooyadu horeyso ayna geeriyooto isagoo aabbaha xaasii xilo ay isu yihiin, isaga laftiisii baa dadka dhaxal kale ka mid noqonaya. Hadduu aabbuhu horeeyo kadib wixii xisadda isaga qaybtuu dhaxlo, haddii dadka isaga dhaxalkiisa lahaa carruurtiisa oo dhan oo xataa baha kale hadday jiraan baa wax ku yeelanaya. Hadday iyadu isagu horeeyana, dee iyada xaqeedii wixii ay dhashay unbaa dhexlaya. Laba gooraba dadka xaqa leh, deynta leh, qadarkoodii aan garanaynin ama halmaamay, xaqoodii way cafin karaan. Hadday cafiyaanna qofkii dhintay wuu ka dhacayaa. Saa darteed su-aashu hadday tahay annagoon xaqii garanaynin ma cafin karnaa? Ha, waad cafin kartaan. Kumana xirna xuquuqda maaliga eed cafiyeyso inaad qadarkeedii garanayso, kuma xidhna. Hadday cafiyaan oo qadarkii uu ka dhaco, waxa uun ka dhacaya dadkaa cafiyey wixii ay qayb u yeelan lahaayeen unbaa ka dhacaya. Hadday jiraan dad kale oon cafiyin oo dhaxalkii wax ku yeelan lahaa ama xoolihii wax ku lahaa, dee dadkaa qadarkoodii deynku baaqi ah bay noqonaysaa.